Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola falgashiin. Maanta waa maalintii xulkeena Soomaaliya ciyaaraan Ocean Stars, sidaa darteed wargeysada meelaan dhiganayna. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa si kooban xulkeena Soomaaliya wajaha xulka Eswatini, waxyaabaha laga raba inay sameeyaan si u guuleystaan iyo macluumaadka labadan xul ka dhexeeyo iyo kulanka muxuu yahay. Diyaargarowga xulkeena Soomaaliya waa ka warqabnay, iyo sidoo kale madasha dhankaasi Tanzania inay joogaan. Ciyaartan Eswatini la ciyaara waqti ahaan waxay bilaaban doontaa 4ta garanimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, xulkeena Soomaaliya kulankaana ciyaaraan waa kulan caalami ah kana tirsan isreeb koobka qaramada Afrika, waa play off. Xulka Soomaaliya Eswatini laba kulan ka dhexeeya, midkii labadaas koo natiijo fiican helo guuleysto ayaa usoo bixi doono isreebka tooska loo geli doono koobka qaramada Afrika sanadka dambe, dabcan martigelina Ivory Coast. Group stage la geli doona haddii kow shaqada ay bilaaban doonto. Preparationka xulka Soomaaliya markii aan firin, inkastoo uu iska yaraay, daruufo kala duwan lasoo maray dhanka hogaanka, dabcan xiriirka xataa markii la fiiriya culeysyo badan ay ka jireen, ugu dambeyntii lagu guuleysto hogaan cusub xiriirka inuu yeesho. Sidoo kale tana shaqadii xulka aysan istaagin, lasii waday. Taas waa arrin positive in ciyaartoydii iyo sidoo kale abaabulkii macalimiinta iyo raggii wadeenba iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta waxay ku ammaaneen shaqada marnaba inaysan hakanin, oo haatan laisugu tagay dhankaasi Tanzania. Sidoo kale ay suuro gashay laba kulan preparation in la ciyaaro, ciyaaro saaxiibtinimo kooxaha Tanzania ka dhisan la ciyaaray, kulan barbardhace iyo kulan guuldaro ay la kulmeen, taasoo macalin ka caawin karta inuu fahmi karo formka ciyaartooyda waqtiga fiican ku jiraan, kuwa u haboon gudaha garoonka inay galaan iyo qaabku adeegsan lahaa. Marka labadaas kulan waxay ka caawiyeen xulka Soomaaliya isleeyahay diyaar garowga Eswatini in 100% perfect uu noqdo. Dhinaca kalena markii la fiiriyo xul kubadda cagta Soomaaliya kulan rasmi ciyaaran waxaa ugu dambeysay Juuntii sanadka hore, koobkii dabcan loo yaqaano Arab Cup ama FIFA Arab Cup oo lagu ciyaaro gudaha Qatar. Ciyaartii play-offka group stageka lagu soo baxay, nasiib daro Camaan 2 gool iyo 1 nooga badiyeen. Wixii markaas ka dambeeyay xulka Soomaaliya ciyaarmaba aysan ciyaarin. Horyaalkii xataa ay xaalado kala duwan waxaa la gala, dabcan waxaa jirta xaalad cakiran. Hopefully waxaas oo dhan waan kasoo baxnay. Haddana waxaan guda jirnaa maanta iyo diilada hamigeena aad inuu u saray inaan ka badin karno xulka Eswatini kulanka bilaaban doona 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartooyda caalamiga xulka matalaya, sida dabcan newska akhbaaraadkan ku hiran, inta badan 100% waa fit, kulankana way ka qayb qaadan karaan. Waxaan halkan si toos dabcan ugu mahad celinayaa Cabdirashiid Maxamed Nuur Shardinho oo wariye Soomaaliyeed ah, arrimaha Soomaalida isku xil saaray, sidoo kaletana aad iyo aad social media ugu soo gudbiyo akhbaaraadka xulka. Marka haddii uusan Shardino ahaan lahayn, maba aysan noo suurtagelin inaan helna update-ka xulalka iyo xaaladda ay ku sugay. Marka Shardino, aada u mahadsan tahay shaqadaa noo haysan, halkaas kasii wadan dabcan dhihi lahaa, maadaama ninkaas shaqo culus uu hayo xulkeena Soomaaliyana dabcan si caalami update uu noga siiyo warbixin kastoo ku aadan oo page-kiisa. Marka qofka wax wanaag hayo oo wanaag naga dhexeeya common hayana waa lagu dhiirigeliyaa. Markaan usoo laabto xulkeena Soomaaliya, toddobada kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha caalamiga ciyaaraan, daawadayaasha qiimo badan, afar kulan oo kamida lagama badin, waa good news oo kaleeto. Saddex barbardhac galeen, kulan ay guuleysteen. Inkastoo saddex kulan laga badiyey, haddana tani waxay muujinaysaa xulka wax badan inuu iska bedelay oo ciyaartan wax fiican laga filan karo. Dhinaca kale markii la fiiriyo xulkan u baxeen Eswatini, ayagana waxay ku jiraan formkooda ugu fiican. Ogaada tartanka loo yaqaano COSAFA Cup ayay meel fiican ka gaareen. Sidoo kale tani xulkan waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay ciyaaran laba kulan kamid a guuleysteen, laba kulan waa laga badiyey, kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale qiimeynta xulalka markii la fiiriyo, Eswatini waa naga fiican, FIFA ranking waxay kaga jiraan kaalinta 147aad, annagana waxaan kaga jirnaa kaalinta 194aad. Taasi kama dhigna marka in natiijo ahaan naga fiican, sababtoo Soomaaliya xulal ka fiican Eswatini la ciyaaran, sida Cumaan oo kale markii la fiiriyo, isaraabkii aan ciyaarna Zimbabwe la ciyaarno kaleeto. Kulamadaas oo idil performancega ee xulka Soomaaliya sameey haddii ay joogteen, waxaan kalsooni balaaran ku qabaa in Eswatini dabcan gadaal la marsiin karo. Ciyaarta ma noqon doonta maanta lagu ciyaara Tanzania home matchka noo ee madasha ugu dambeysay lagu kala bixi doono. Waxaa jiri doonta 4 maalmood kadib ama 27 bisha Maarso in mar kaleeto dabcan dhankaas Eswatini la tegi doono si kulanka final kala baxnaaga loo ciyaaro. Marka waxaan rajeynaya natiijo fiican labada lug inaan helno si aan usoo baxno. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale dalka Tanzania oo na marti sooreen, noo ogolaadeen preparation aan ku sameyna garoomadooda, noo ogolaadeen garoonkooda home match inuu noo noqdo, sidoo kale si wanaagsan noo marti sooreen. Iyo xitaa marka la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, safaaradda Tanzania ee dalkana Soomaaliya kulle ayagana kaalin fiican ay qaateen. Marka overall qof kasta oo juhdi geliyo siduu xulka maanta kulanka inuu ciyaar uu suura gasho, halkaana kaga mahad celinayna. Xitaa waxaa jira dad kala duwan oo fara badan oo qaaradaha kala duwan caalamka imaadan si ay xulkeen u garab istaagaan. Marka guulaan xulkeen u rajeynaa, insha Allah, hopeful inaan ka helno wax kastoo kasoo korana barnaamijyadana kala duwan aan kusoo qaadan doona. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Bal markaana tagna sheekooyinka Ingiriiska, waxyaabaha maanta lasoo daabacay. Ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea Football Club waxay iska noqoto madal furan oo aan la ogeyn waqtiga la iibsanayo. Sababta waxaan ogey jimcadii hore waxay dhaheen dowladda UK waxay ku egtahay qabashada araajida ku aadan Chelsea iibsan kara. Wixii markaas ka dambeeyna haddana dibaa loo furay codsiyada ku aadan kooxda Chelsea iibsan kara. Hadda codsiga ugu dambeeyay waxaa soo baxay kambaniga qoyska loo yaqaan iraada Rich Family oo kamid ah qoyska ugu hodansan gudaha Mareykanka oo bilyaneer ayaa dabcan la sheegay safiiro ka socda inay soo gaaraan dhankaasi London si ay ula kulmaan taageerayaasha Chelsea, waxayna kala hadli doonaan mustaqbalka Chelsea, qaabkay u iibsan lahaayeen iyo Sidoo kale waxay ogol yihiin 10% ilaa 20% saamiga Chelsea taageerayaasha in laga iibiyo. Dowladdan la imaada dabcan shuruudaas ku aadan qof kastoo Chelsea laga iibinayo waa inuu dabcan taageerayaasha wax ka siiyaa saamiga kooxda si mustaqbalka naadiga loo badbaadiyo. Markaan si gaar u fiirino qoyska lagu magacaabo Ricketts, qoys la jecel yahay ma ahan caalamka idin lagama jecel, gaar ahaan caalamul islaami, sababtoo kan ugu hantida badan qoyskaas ugu sare lagu magacaabo Joe Ricketts hadda kahor wuxuu si toos kaga sheegay gudaha Mareykanka in muslimiinta ay yihiin cadowga koowaad ee caalamka, khatar kastoo caalamka jirtana ee muslimiinta sabab u yihiin. Laakiin qoyskan hadda intaysan London soo aadin, ninka ugu madaxa weyn ee lagu magacaabo Joe Ricketts ayaa raaligelin si toos public baxshay. Wuxuu sheegay dabcan inuu ka xun yahay hadalkii muslimiinta uu ka sheegay, sidoo kale tan uu ka qoomameynayo, mar kalena uusan u laaban doonin. Chelsea Football Club waxaa la ogyahay waa family ka mid ah familada muslimiinta, sababta waxaa u ciyaaraan ciyaartooy badan oo muslimiin ah sida N'Golo Kante, xidiga kaleeto. Sidoo kale tan waxay leeyihiin taageerayaal fara badan oo ku xiran oo muslimiin ah. Marka Chelsea qofkii iibsanayo waa inuu noqdaa marka qof dabcan islaamka saaxiib leh, muslimiinta saaxiib leh. Taasaa keenaysa marka qoyskan raaligelin inay baxshaan. Waxaan arki doonaa marka halkay ku dambeyn doonto qoyskan Amerikaanka Chelsea maanta la hadalhahay inay iibsanayaan, maadaama wakiilo ka socdaan ee gudaha Ingiriiska soo gaareen. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka kooban ee qodobada gossipka, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaysa markii aan soo qaadano kooxda Juventus oo la sheegay markaa Maxamed Salah u wacdeen qaabkii kusoo qaadan lahayn. 29 jirka Masaariga waxay isfahmi lahaayeen kooxda Liverpool. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2029, June 2023 iraade. La Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa Juventus inay bixin doonto lacag kastoo kusoo qaadanaysa Maxamed Salah xagaagan, sidoo kalena mushaar fara badan ay siin doonaan, waxayna gelinayaan booska uu baneeyay ama uu baneyn doono ninka lagu magacaabo Dybala oo qandaraaskiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale warar kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Man United waxay interview la yeesheen macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag oo Ajax hogaamiyo. Wareysigiisa way la dhaceen, waxaa loo ballan qaaday kooxda in loo dhiibi doono dabyaaqada bisha Abriil. Sidoo kale tan United waxay wareysi ka qaadeen macalinka lagu magacaabo ama ay ka qaadeen haatan Julen Lopetegui oo Sevilla hogaamiyo, Luis Enrique xulka Spain hogaamiyo iyo Mauricio Pochettino Paris Saint-Germain hogaamiyo. Ayagana interview laga qaadan doonaa sida haatan shabakada Marca iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Hazard oo ku wareersan kooxda Real Madrid. Waxaa la sheegay Premier League kusoo laabanaa xilli Newcastle Arsenal isku haysan 31 jirkan, sida Goal.com ay daabacayso. Sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka Maurizio Sarri kooxda Lazio hogaamiyo mustaqbalkiisa cara shaki xoogana ku jiro tan iyo ciyaartii Roma derby markii 3-0 looga badiyay. Waxaa laga yaabaa kooxda in laga racadeeyo sida Football Italy ay daabacayso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay sare u qaadeen qiimaha ay ku doonayaan 23 jirka Ingiriiska daafac dhexe kaga ciyaara kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Lloyd Kelly, kaasoo haatan Newcastle ay dalab ahaan gaarsiiyeen 12 milyan oo pound kooxda Bournemouth, sida Express ay daabacayso. Dhinaca kale Rafinha oo 25 jir wuxuu qandaraas ku dhinka diiday kooxda Leeds United, waxayna u badantay xagaa inuu bixi doono, sida haatan ay daabacay shabakada lagu magacaabo UOL oo gudaha Portugal ka soo baxdo. Dhinaca kale Ruud van Nistelrooy ahaan jiray weeraryahankii hore kooxda Manchester United xulka Holland, 45 jirkan waxaa la sheegay haatan inuu noqon doono tababaraha koowaad ee kooxda PSV Eindhoven markuu xilli ciyaareedkan soo ilaalay, sida haatan shabakada Mirror ee daabacayso. Dhinaca kale kooxaha Arsenal, Spurs waxay dabagal gaara kuwa ciyaaryahanka Turkish garbaha ka duulo ee ka tirsan kooxda Galatasaray ee lagu magacaabo Muhammad Karim Aktürkoğlu, sida haatan shabakada Aksam ee daabacayso. Waxaa kaloo wararka qaybka jaraa'idada Ingiriiska soo daabacaya Neymar oo 30 jir la ogaaday, sida haatan shabakada L'Equipe soo daabacday, inuu ka mushaar badan yahay saaxiibkiis Messi, oo Neymar bil kasta wuxuu qaataa sida haatan diiwaan gashan 600,000 oo pound ayuu qaataa, halka Messina bil kasta uu qaato 585,000 oo pound, sida L'Equipe ee soo daabacday. Saa darteed marka waxaa muuqata Neymar inuu yahay kan haatan Paris Saint-Germain ugu mushaarka badan, sida shabakadan ay banaanka soo dhigtay. Haddii aan fiirino sheekooyinka dhankaasi dabcan gudaha Spain ka jiraan, ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona oo laba ciwaan ka soo baxay. Gabdhaha Barcelona kulankii El Clasico waxay kala direen gabdhihii Real Madrid oo isagoo hor imaadeen quarter finaalaha Champions League, waxayna ku sameeyeen remontada ama comeback, sida haatan shabakad Sport ee daabacaysa, maadaama kulankan qaybihiisii hore Madrid gabdhahooda 1-0 ku hogaameen, laakiin inta lagu soo laabtay ayaa looga badiyay 3-1. Sidoo kale tan lugta labaad waxaa lagu ciyaari doonaa garoon Camp Nou, taasoo ay ka dhigan tahay marka gabdhaha Real Madrid chance-ka kusoo gaari karaan nus dhamaadka koobkan aad u yaryahay. Sidoo kale tan gabdhaha Paris Saint-Germain ayagana waxay semifinal kaga soo badiyeen gabdhaha FC Bayern Munchen oo ay 2-1 kaga soo badiyeen. Kadib shabakada Sport waxay diiradda saareen Rafinha oo haatan noqonaya ciyaaryahanka ugu horeeya kooxda Barcelona xagaagan haddii ay suuqa lacag ku bixin inay kusoo qaataan, sababta Braziliankan tayada wanaagsan Barcelona waxay u aragtaa inuu si fiican u caawin karo, waxayna haatan Barcelona ka laabanayaan qorshaha ku aadan Adama Traore inay 40 milyan oo euro kusoo qaataan. Taa bedelkeeda Rafinha ay lacagtan kusoo qaadan doonaan. Sidoo kale shabakada Sport waxay leedahay maamulka Barcelona waxay dadaal xoogan ugu jiraan sidii dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ousmane Dembele contract cusub ay kaga saxiixi lahayn. Dhinaca markii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay marka koowaad ka hadleen Franck Yannick Kessié oo noqday ciyaaryahan Barcelona ka tirsan. Waxay kasoo qaateen kooxda AC Milan. Markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado imaana tijaabada caafimaadna ku gudbay, 4 sano contract uu qalin ku duugay, si bilaash ay ku qaateen. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid noqonaa ciyaartooyda Barcelona kuwooda ugu mushaarka badan, maadaama uu qaadan doono sanad kasta 6.5 milyan oo euro. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen qodob ku aadan Ousmane Dembele oo kasoo dabcay mowqifkiisa hore ku aadanay kooxda inuu isaga tagay. Hadda ninkan wuxuu diyaar u yahay inuu dabcan naadiga contract cusub siiyo, sida Mundo Deportivo ay daabacayso, ayadoo sidoo kale Barcelona Rafinha xitaa qalqaale xoogan ay ugu jiraan. Shabakada caanka ee Marca markii aan fiirin waxay ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Gareth Bale iyo macal Ancelotti len waxaa ka dhexeeya xurgufan caadi ahayn, maadaama Ancelotti uu.
Sheegay Bale kooxda inuusan caawinin, halka Bale uu sheegay dabcan Madrid aynaysan jaanis siinin ciyaaryahankana inta badan keed uu ku jiro, laakiin hadda dabcan wuxuu dib iska marshiyay niyadjabka Real Madrid, wuxuuna diyaar inuu kasoo muuqdo isaraab koobka adduunka waqti uu caawin doono xulkiisa Wales oo kulan xasaasi dabcan la ciyaari doono xulka Austria. Sidaa darteed marka Marca waxay leeyihin Bale waa nin markasta u diyaarsan xulkiisa inuu caawiyo, laakiin Madrid wuu hagradaa. Sidoo kale Marca waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen ninka lagu magacaabo Hazard oo ay sheegeen inuu ku dhiban yahay kooxda Madrid, xilli ciyaareedka naadiga uu ka tegi doono. Waxay kaloo Marca qodob kasoo qaateen Diego Simeone oo noqda macalinka adduunyada ugu mushaarka badan, maadaama lacag fara badan oo waali uu ka qaatay kooxda Atletico Madrid ilaa iminka 3 sano ugu dambeysa isagaa number one eh, sida haatan shabakada L'Equipe ay soo daabaceen. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen qodob ku aadan Atletico Madrid oo ku guuldareysanaysa qaadashada Matty Cash, sababtoo ninkan tayadanaas waxaa la sheegay inuu sii joogi doono kooxda Aston Villa, diyaarna ma ah kooxda inuu ka tago. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxay jaraa'idkan leeyihiin Marca Manchester United oo Julen Lopetegui waraysi ka qaadi doonto si ay u qiimeeyaan haddii uu kooxda ku haban yahay hogaaminteeda iyo haddii kaleeto. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada weli waxay daba taageen mustaqbalka Dybala, diyaargarowga Talyaaniga ugu jiraan kulanka Waqooyiga Macedonia Khamiista wajihi doonaan iyo sheekooyin kale soo qaadanay. Haddii aan ku bilaabno shabakada caanka Tuttosport, waxay leeyihiin Dybala oo dabcan maamulka Juventus ku dhaceen wuxuu hadda diyaar inuu ku biiro kooxda Inter Milan si uu niyadda kaga jebiyay taageerayaasha dabcan Juventus, inkastoo taageerayaasha Juve ay leeyihiin tanama qabata Dybala hogaamiyana ah inuu ku biiro kooxda Nerazzurri oo cadowgan uu noqdo. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Tuttosport Paris Saint-Germain ninkan qalqaale ugu jiraan, waxayna u arkaan bedelka Messi haddii Messi uu dabcan qaato go'aan la yaab leh xilli ciyaareedkan uu ku dhawaaqo inuu kooxda isaga tagay. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin caawa habeenkii gabdhaha Juventus Champions League quarter finalis waxay wajahayaan gabdhaha Lyon. Haddii ay dabcan natiijo fiican keenaan, lugta labaad waxaa lagu ciyaari doonaa gudaha Faransiiska, maadaama gabdhaha Juventus xilli ciyaareed fiican bartan kaga jiraan, horyaalkan awood ay ku haystaan. Haddii aan fiirno shabakada caanka La Gazzetta dello Sport, waxyaabahay ka hadleen waxaa ugu horeeya waraysi waxay leeshaen Olivier Giroud. Giroud wuxuu leeyahay horyaalka gacanteena ku jiraa, ciyaaryahankan wuxuu ku booriyay dhammaan ciyaartooyda Milaneska sideedda kulan horyaalka kooxda u haray inay juhdi badan baxshaan, oo wuxuu leeyahay 100% waxaan kalsooni badan ku qabo horyaalka inaan qaadi karno, inkastuu leeyahay dabcan Inter, Napoli, Juventus halistooda leeyihin. Haddana Giroud wuxuu leeyahay Milan yaysan ku mashquulin kooxaha kale ee ku mashquulsan natiijada hortaala uu ka dhawaajiyey. Haddii aan fiirno sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Talyaaniga oo diyaar u ah Britain u sacbatumaan xulkooda maadaama wajahaan Waqooyiga Macedonia kulan lagu ciyaari doono gudaha Palermo. Ciyaartaana ma noqon doonto mid go'aaminaysa Talyaaniga inay koobka adduunka ciyaari doonaan dabyaaqada sanadkan Qatar martigelina. Haddii ay kasoo baxaan Waqooyiga Macedonia, Talyaaniga waxaa sugayaan daawadayaasha qamada Portugal, Turkiga midkii soo baxo. Ciro Immobile lagu wadaa weerarka inuu dabcan hogaamiyo, halka Mancini la sheegay shan daafac ciyaar doona, saddex gadaale iyo laba garbaa ah, si uu dabcan kulankan u guuleysto. Dhinaca kalena waxay leeyihin Dybala, Inter Milan wax kasta way ku heshiiyeen, waxayna u badantay ciyaaryahankan uu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan Inter Milan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Balse La Gazzetta dello Sport waxay Juventus dhibaato ma qaban doonaan, qorshaha ay wataan waxay tahay markaa Maxamed Salah inay kasoo qaataan Liverpool oo ay lacag kasta bixiyaan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Ugu dambeyntii haddii aan fiirino Corriere dello Sport waxay leeyihin reer Talyaani oo dhaqan u leh koobka adduunka ma qaban karta laba World Cup inay ka maqnaadaan, maadaama koobkii adduunka 2018 dabcan martigeliyeen Ruushka laga waayay. Talyaaniga koobkan Qatar martigelina lagama weyn karo, waxaa waajib ku inay guuleystaan kulamada Waqooyiga Macedonia ay wajahayaan Khamiista iyo sidoo kale Turkiga iyo Portugal midkii usoo baxa. Marka Talyaani oo laba World Cup laga waayo musiiba noqon doontaa. Kulanka Palermo lagu ciyaara Britain waxay noqon doontaa kulan Talyaaniga aysan u kala hari doonin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Talyaaniga oo corona ka dhex dilaacay. Qaar ka mid staffka waxaa la sheegay xulka Talyaaniga corona ku dhacay, laakiin ciyaartooyda ilaa iminka way caafimaad qabaan sida hadda la sheegay. Sidoo kale tan ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay leeyihin qodob ka soo qaateen ka hadleen isku wadaataha iyo sidoo kale waxay leeyihin Champions League Juventus markii la fiirshay xilli ciyaareedkan labada way ku fashilmeen, inkastoo haatan ay rabaan Maxamed Salah inay soo jiitaan ayagoo dabcan xilli ciyaareedkan koob la'aan ku dhacday, laakiin marwada duqda waxaa leeyahay lacag fiican haystaan ay kusoo jiidan karaan ciyaaryahanka Masaariga markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.